Waa tahay daawadayaal, iminkana taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, gabadha lagu magacaabo Major General Jami Shawley, oo dhowaan booqasho ku timi Somaliland, ayaa tagtay magaalada xeebta dhacda ee Berbera. Booqashadeeda kadib waxay Genaraal Shawley soo saartay war dhaawac ku ah sumcadda Somaliland iyo rajada ay xukuumaddu ka qabtay xiriir ay la sameyso Washington. Major General Jami Shawley ayaa la arkayay iyadoo ay wehelinayaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada Somaliland Nuux Taani, taliyaha ciidamada badda, maayirka Berbere iyo saraakiil kale, iyagoo ku sugan magaalada xeebta dhacda ee Berbera. Genaraal Shawley ayaa booqashadeeda Berbere kadib waxay soo saartay war u dhigan sidan: "Waxaan dhowaan booqasho culus ku tegay gobolka Somaliland ee Soomaaliya, halkaasoo aniga iyo kooxdaydu aanu qiimeyn ku sameynay baaxadda dekadda Berbera si loo mariyo macaawinooyinka bini-aadatinimo ee mustaqbalka." Hadalka sarkaalka ugu sarreeya ciidamada gobolka ee Maraykanka ayay dadka wax falanqeeya ku macneeyeen mid muujinaysa mowqifka Maraykanka ee Somaliland iyo jihada siyaasadoodu ay imika u socoto. Dowladaha kale ee waaweyn sida Ingiriiska iyo wadamada kale ee Yurub ma xusaan magaca Soomaaliya marka ay ka hadlayaan Somaliland, iyagoo aan weli aqoonsanayn Somaliland. Balse wararka isa soo taraya ee Washington kuna aadan in Somaliland ay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah ayaa dhaawac ku ah xidhiidh dhex mara Washington iyo Hargeysa, sida ay khubaradu qabto. Ciidamada huwanta ah ee ay gabadhani madaxda u tahay waxay degan yihiin saldhigga Camp Lemonnier ee Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti, waxaana la aasaasay sanadkii 2003dii si ay qeyb uga noqdaan fulinta danaha Maraykanka ee gobolka iyo xasilinta wadamada ay bahwadaagta yihiin Washington.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.